Marka aad taqaano qiyamkaaga iyo waxa aad goyso, kulana weyn yahay magaca Soomaalinimadu, xitaa waxaa kuu fududaanaysa wax aan suuragal ahayn in ay dhacaan. Layaabka ku duugan qisadan waxa aan dhaafin waayey geesi Alla ma xilo. Bal suurayso diyaaradda waday Axmed Madoobe oo hubaysan si khaladana uga soo degtay magaalada Nairobi iyo sidii uu u badbaadiyey Danjire Maxamed Cabdi Afey. Taariikhdu waa 5-tii Sebteembar 2006-dii, xilligii maxkamadaha Islaamiga. Sheekadan xiisaha badan waxa ay ku jirtaa buugga uu qoray xildhibaan hore oo laga soo doorto deegaanka Wajeer, wasiir ku-xigeenkii arrimaha dibadda, gudaha, deegaanka iyo iskaashatooyinka Kenya, safiirkii hore ee Kenya u fadhiyey Soomaaliya, ergeygii gaarka ahaa ee IGAD ee arrimaha dowlad dhiska Soomaaliya, sidoo kale ergeyga hay'adda UNHCR u qaabilsan qaxootiga Geeska Afrika iyo Yemen, Ambassador Maxamed Cabdi Afey. Buuggan oo Sabtida lagu soo bandhigi doono magaalada Jigjiga ee caasimadda deegaanka Soomaalida, sidoo kale qaybta labaad waxaynu ka soo qaadan doonaa waxa uu ka ogaa wadahadaladii ONLF iyo Itoobiya ku dhex maray Nairobi. Ambassador Maxamed Cabdi Afey waxa uu sheekadiisa ku bilaabay: subaxii uu shirkii Khartuum naga fashilmay bacda duhurkii ayaa Nairobi layga soo wacay, waxaana la ii sheegay war naxdin leh oo ah in xaaskaygu ay dhashay ilmo meyda. Murugadan iyo tii shirka naga fashilmay ayaa isugu kay darsantay. Niyad xumo ayaan dareemay. Waxaan dalbaday tigidh degdeg ah. Diyaaradda Kenya Airways ee Nairobi soo aada xilli dambe ayay Khartuum ka soo baxdaa. Anigoo murugaysan ayaan garoonkii soo aaday. Waxa aan Nairobi ka degay saacaddu markii ay ahayd 8-dii subaxnimo, Sebteembar 5-teedii 2006-dii. Waxaanse garoonkii Nairobi ugu imid arrin cusub, xaaladduna caadi ma ahayn. Waxaan fahmi waayey waxa meesha ka socda, telefoonkayguna wuu dansanaa. Telefoonkii ayaan shitay. Wicitaankii ugu horreeyey wuxuu ahaa Dr. Maxamed Cabdi Gaandi, wuxuuna ii sheegay in wafdi maxaakiimta ka tirsan lagu haysto garoonka diyaaradaha ee Jomo Kenyatta oo aan markaasi uun ka soo degay. Waxaa haddana isoo wacay xildhibaan Dr. Xasan Faarax Xujaale oo i weydiiyey in aan wax ka ogahay nimanka Nairobi lagu haysto. Mar kale Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo ahaa guddoomiyaha midowda maxaakiimta Islaamiga ah ayaa telefoonka soo galay, wuxuuna igu yidhi: Safir, nimanka garoonka lagu haysto arrintooda wax ka qabo. Waxaa deg deg la iigu sheegayaa warar dhiilo leh, inay wax jiraanna way ii caddaatay, laakiin waxay yihiin iyo dadka la haysta waxa ay yihiin ayaan garan la'ahay. Anigoo meeshii boorsooyinka laga qaadanayay sii jeeda ayaa taliyaha sirdoonka dalka Kenya, Genaraal Gijangi, dhabarka iga taabtay. Markaan fiiriyey, salaan kadib waxa uu igu yidhi: Safir, nasiib ayaan leenahay haddaad joogto, waana ku raadinayay. Waxa aan weydiiyey sida ay wax u jiraan. Wuxuu ii sheegay in dhibaato ay ka haysato arrin garoonka ka taagan. Wuxuu igu yidhi: Soo qaado boorsadaada. Markii aan soo qaatay waan isla dhaqaaqnay, meel gaara ayaana wada istaagnay. Isagoo wax kale ii sheegin ayuu yidhi: Waxaan ku weydiiyey, ma taqaanaa Xasan Turki? Waxaan ku idhi: Maya, ma aqaano. Wuxuu igu soo celiyey: Xaqiiq ma taqaanid miya? Maya, ma aqaano, ayaan ku celiyey. Safir, dhib ayaa meeshan ka jira, ayuu yidhi. Maxaa dhacay, ayaan weydiiyey. Wuxuu igu celiyey: Xasan Turki ma taqaanaa? Waxaan ogahay in uu yahay nin oday ah, ayaan ku idhi. Sida aan warkiisa ku maqlay, wuxuu i weydiiyey: Ma ka soo dhex saari kartaa dad kale haddii uu ku dhex jiro? Inaan odaynimo ku soo garta mooye, weligay ma arkin, ayaan ugu jawaabay. Markaasi kadib ayuu madaxii sirdoonka Kenya ii sharaxay in ay jirto diyaarad ay la socdaan madax ka tirsan midowda maxaakiimta oo si khalada Nairobi ku timid. Taliyaha sirdoonka Kenya wuxuu faahfaahin iga siiyey inay jiraan culaysyo ka imanaya dowladda Maraykanka, Soomaaliya iyo Itoobiya oo ay doonayaan in lagu wareejiyo raggan maxaakiimta ka tirsan oo diyaaradda la socda. Waxaa kale oo uu jananku igu wargeliyey in garoonka diyaaradaha bannaankiisa ay taagan yihiin ama ka taagan tahay xiisad kacsan oo ay tuban yihiin dad fara badan oo Soomaali ah, kuwaasi oo doonaya in diyaaradda iyo dadka saaranba la sii daayo. Gacanyarahaygii ayaan boorsadii u dhiibay, mana aadin gurigii ay tacsidu taalay. Waxaan israacnay taliyihii sirdoonka, waxaana tagnay qol yar Oo cidhiidhi ah oo xabsi oo kale ah oo la isugu geeyey dhammaan dadkii diyaaradda soo luntay saaraa. Iridda qolka markii la furay, aniga iyo taliyihii sirdoonka ayaa gudaha u galnay. Waxaan ku idhi, "Salaamu calaykum." Hal mar ayay dadkii qolka ku jiray la soo wada boodeen, "Wacalaykum assalaam." Mid ka mida raggii meesha ku jiray ayaa si gaara u yidhi, "Alla, waa Maxamed Cabdi Afey." Kuma ekaanin intaasi ee inta uu deg deg u soo kacay ayuu isku kayduubay. Nimankii ila socday gadaal ayay u istaageen, iyagoo tuhunsan in ninka isku kayduubayaay uu yahay Xasan Turki. Intaan yaabay ayaa ninkii isku kayduubay ku idhi, "Keed ahayd? Ma Xasan Turki ayaa tahay?" Isagoo salaantii igula maqan weli ayuu igu yidhi, "Maya, waxaan ahay Axmed Madoobe." Axmed Madoobe hadda ka hor ayaan telefoon ku wada hadalnay dhowr mar, laakiin weligay ma aanan kulmin mana aanan arag. Waxa aan ku idhi, "Oo halkan maxaa idin keenay?" Wuxuu ii boobsiiyey sida ay wax u dhaceen, diyaaradooduna ay Nairobi ku timid. Axmed Madoobe oo ii faahfaahinaya qaabkii safarkooda ayaa ii sheegay in shalay galab ay diyaaraddu ka qaaday Kismaayo ayna u socdeen Muqdisho. Waxay diyaaraddii kacday goor galab ah. Markii ay Muqdisho gaadheenna waxaa ka da'ayay roobab mahiigaan ah oo fara badan. Duuliyihiina wuxuu u sheegay in uusan degi karin, waxa ayna ku soo noqotay Kismaayo xilli dambe. Waa ayna u suurageli weyday in ay iyadana ka degaan. Markii uu xaalkii cakirmay, duuliyihii waxa uu soo jeediyey in Nairobi iyo Jabuuti mid uun ay ka degaan. Waxaan ku nidhi, "Nairobi nagee," ayuu yidhi Axmed Madoobe. Sidaasi ayayna ku yimaadeen Nairobi. Axmed Madoobe inta uu faahfaahinta i siinayey waxaa ila taagan taliyaha sirdoonka Kenya, Gijangi. Diyaaradda waxaa saaran saraakiil sarsare oo maxkamadaha ka tirsan. Waxaa kale oo weheliya dad kale oo shiciba oo ay ka mid yihiin laba haweena oo ilmo aad u yaryar wata. Nimanku hub ayay wataan, ma haystaan baasaboorro iyo dalku gal. Waxay si khalada u soo galeen dal kale. Arrintani waxay fajiciso iyo lama filaan ku noqotay dowladda Kenya. Waxayna isugu geeyeen qol xabsi oo kale ah oo ku dhex yaalla garoonka. Halkaasi ayaa xalay oo dhan lagu wareysanayay, waxaana la tuhmay in Sheekh Xasan Turki uu ku jiro raggan. Waana sababta taliyaha sirdoonku iigu celcelinayay inaan garanayo Xasan Turki iyo in kale. Axmed Madoobe wuxuu iigu sii daray warkiisii in sababta ay ugu safrayeen Muqdisho ay ahayd in ay la kulmaan wafdigii maxkamadaha ee shirkii Khartuum ka soo noqday, oo ah wafdigii naga diiday in aan shirka qayb ka noqonno. Markii uu hadalka ii dhameeyey Axmed Madoobe, waxa aan weydiiyey inuu Sheekh Xasan Turki la socdo iyo in kale. Wuxuu ii caddeeyey in meesha uusan soconin. Taliyihii sirdoonka Kenya waxaan u caddeeyey in ragga meesha ku jira uusan ka mid ahayn Sheekh Xasan Turki. Intaasi kadib waxaan isku raacnay xafiiska sirdoonka uu ku leeyahay gudaha garoonka diyaaradaha ee Jomo Kenyatta. Waxaase isa soo taraya cadaadiska ka imanaya dhinacyo badan oo garoonka diyaaradaha raggani ay ku xidhan yihiin jooga. Safiirka Soomaaliya ee Kenya, saraakiil sirdoonka Itoobiya iyo hay'adda FBI-da Maraykanka dhammaantood garoonka ayay joogaan. Taasi oo muujinaysa sida loo wada doonaya raggan maxaakiimta ka tirsan ee meesha ku jira. Waqtigaasi Madaxweyne Kibaki waxa uu ka qaybgelayay shirka Afrika iyo China oo dalka waa uu ka maqan yahay. Waxaa isla shirkaasi ku sugan madaxweynihii Soomaaliya Cabdulaahi Yuusuf oo uu la socdo danjire Cabdikariim Faarax Laqanyo oo ah safiirka Soomaaliya ee Itoobiya. Waxaa kale oo shirka ku sugan ra'iisul wasaaraha Itoobiya Meles Zenawi iyo madax kale oo dalalka Afrika ka socda. Xafiiska ay sirdoonka Kenya ku leeyihiin garoonka diyaaradaha ayaan gallay. Waxaa noo yimid sirdoonka wadamada Itoobiya, Maraykanka iyo safiirka Soomaaliya. Waxa ayna doonayaan in raggan xidhan lagu wareejiyo Maraykanka loona qaado xabsiga Guantanamo Bay oo ku yaala gacanka Kuuba, wixii baadhis iyo maxkamadayna halkaasi lagu sameeyo. Go'aankaasi ayay isla qaateen saddexda waddan ee Itoobiya, Maraykanka iyo Soomaaliya. Waxaana garoonka taagan diyaaraddii lagu qaadi lahaa. Aniga iyo taliyaha sirdoonka Kenya ayaa kulan gaara yeelanay. Waxa aan kula dooday taliyaha haddii aan hubsannay raggan xidhan in uusan ku jirin Sheekh Xasan Turki, sababta aan usii haysanayno. Taliyuhu wuxuu yidhi, saddex dowladood oo saaxiibo nala ah ayaa arrintan danaynaya. In aan ku wareejinno Maraykanka oo meesha ay rabaan la aadaan ayaan ku talin lahaa safiir, ee maxay adiga kula tahay? Waan u dejiyey hadalka, waxaana ku idhi, haddii aan Maraykanka u dhiibno dadkan, Waxa ay noqonayaan ama ay noqonaysaa taariikh madow oo wax u dhimaysa mustaqbalka xidhiidhka Soomaaliya iyo Kenya. Anigoo u qiil bixinaya doodaasi ayaan taliyaha sirdoonka waxa aan xasuusiyey inuu hadda socdo wadahadallo lagu heshiisiinayo dowladda iyo maxaakiimta Islaamiga ah. Haddii aan raggan Maraykanka u dhiibno, waxaa gebi ahaanba burburaya wadahadallada socda. Waxaa kale oo aan xasuusiyey taliyaha sirdoonka Kenya in uu ila soo xidhiidhay guddoomiyaha Midowda Maxaakiimta Islaamiga ah, arrintaasina Muqdisho si weyn loogala socdo. Annaga Kenya haddii aan nahayna xil weyni uu inaga saaran yahay. Ta kale ee muhiimka ah, maxkamaduhu waxay haystaan Muqdisho ilaa iyo xuduudda Kenya. Sidoo kalena waxaa jira muwaadiniin badan oo Kenyaan ah oo gudaha Soomaaliya ka shaqeeya, nabadgelyadooduna khatar geli karto. Waxa kale oo aan la leenahay dalka Soomaaliya xidhiidh ganacsi oo badan, kaasi oo burburi kara. Sidaasi daraaddeedna waxaana saaran mas'uuliyad ka weyn tan Itoobiya iyo Maraykanka u muuqata. Waxaan hadalka ku soo koobay in diyaaradda iyo dadka saaranba la fasaxo. Inta uu xoogaa aamusay ayuu isaga oo dareen muujinaya waxa uu yidhi, maxaan ku qancinnaa waddamada culayska nagu haya ee Maraykanka iyo Itoobiya? Si deggan ayaan ugu jawaabay oon ku idhi, marka ay naga tagaan iyaga ha ka soo qabsadaan Soomaaliya. Intii aan doodaynay saacaddu waxa ay gaadhay duhurkii. Sirdoonka Itoobiya iyo safiirkii Soomaaliya Kenya u fadhiyey Danjire Maxamed Cali Americo oo qol aan ku jirro bannaankiisa fadhiyey waa ayna daahsadeen. Waxa ayna la hadleen Ra'iisul Wasaare Cali Maxamed Geedi oo ku sugan Baydhabo. Ra'iisul wasaaruhu wuxuu cadaadis saaray Madaxweyne Cabdulaahi Yuusuf oo ku sugan shirka China. Wuxuu sheegay in dowladda Kenya la isku fahmi la'yahay waxa laga yeelayo saraakiil ka tirsan maxaakiimta ee garoonka diyaaradaha ee Nairobi lagu hayo. Waxa ayna ku cadaadinayaan inuu la hadlo Madaxweyne Kibaki si uu u soo bixiyo amarka lagu dhiibayo xubnaha maxaakiimta ee garoonka lagu hayo. Safiir Cabdikariin Laqanyo oo ka mid ahaa wafdiga Madaxweyne Cabdulaahi Yuusuf la joogay dalka China wuxuu wakhti dambe oo aan isku aragnay Nairobi iiga sheekeeyey wixii China ku dhex maray Cabdulaahi Yuusuf iyo madaxweynaha Kenya Mwai Kibaki. Wuxuu ii sheegay Safiir Laqanyo in markii uu Madaxweyne Cabdulaahi Yuusuf lagu soo wargeliyey in la fasaxayo mas'uuliyiinta maxkamadaha, wuxuu cabasho ugu tegay Madaxweyne Kibaki. Wuxuu u sheegay in ragga Nairobi ku xidhan uu ku jiro Xasan Turki oo ah argagixiso weyn oo ay codsadeen in Maraykanka uu u xidho, balse Kenya ay doonaysay in raggaasi ay sii dayso. Madaxweyne Kibaki waxa uu yidhi hiih, isaga oo madaxa hoos u soo yara qalloocinaya, una muuqday inuusan fahmin hadalka Madaxweyne Cabdulaahi Yuusuf. Wuxuu raaciyey, waa kuma Xasan Turki? Madaxweyne Cabdulaahi Yuusuf wuxuu yidhi, waa ninkii ka dambeeyey qaraxyadii Nairobi ka dhacay 1998 oo dad badan lagu dilay, haddana dowladda Soomaaliya la dagaalansan. Mwai Kibaki intuu kor u booday ayuu yidhi, oo ma Nairobi ayuu joogaa? Wasiirka arrimaha dibadda oo ag fadhiyey ayuu ku yidhi, kac bal arrintan xogteeda dabagal. Aniga iyo taliyihii sirdoonka oo weli wada fadhina xafiiska nabad sugidda ee garoonka ku yaalla ayaa waxaa khadka telefoonka hal mar soo wada galay Danjiro Francisco oo ah xoghayaha joogtada ah ee madaxtooyada, John Michuki oo ah wasiirka amniga qaranka oo jooga Nairobi, iyo wasiirka arrimaha dibadda Rafael oo Madaxweyne Kibaki la jooga China. Waxaa noo furan sameecadda telefoonka, waan wada dhegaysanaynaa. Madaxii sirdoonka Gijangi ayay waraysteen, waxayna u sheegeen in arrinta Madaxweyne Kibaki lagu soo wargeliyey ayna culus tahay, deg degna wax looga qabto. Taliyihii sirdoonku wuxuu yidhi, arrintan waan ku wareersanahay. Safiir Maxamed Afey oo ila jooga wuxuu noo sheegayaa in Xasan Turki uusan dadkan la soconin, laakiin dowladda Maraykanka, Itoobiya iyo Soomaaliya ayaa cadaadis nagu haya oo leh dadka nagu soo wareejiya. Madaxdii khadka taleefanka ku wada jirtay waxa ay soo jeediyeen inaan annagu go'aan ka gaadhno arrinta, ayna madaxweynaha wargelinayaan. Inta waxaas oo dhan ay dhacayaan, bannaanka waxaa nagu sugaya iyagoo ka war dhowraya go'aanka dowladda Kenya saraakiisha ka kala socotay safaaradda Maraykanka, Soomaaliya iyo Itoobiya. Mar kale ayuu taliyihii sirdoonku igu soo jeedsaday, wuxuuna igu yidhi, Safir, maxaan hadda samaynaa? Waxaan mar kale u sheegay taliyaha sirdoonka sababaha aan ugu doodayo in la sii daayay raggan xidhan iyo danta dowladda Kenya ugu jirta.
Waxaa kale oo aan doodayda ku sababeeyey darisnimada deegaankayga Wajeer kala dhexeeya xadka dhinaca kale ee Soomaaliya oo ay maxaakiimtu gacanta ku hayaan. Waxaan ugu dambeynna si cad ugu sheegay taliyaha haddii ay ku adkaystaan in raggan loo dhiibo Maraykanka in aan aniga shaqada safiirnimada ee aan hayo iska casilayo. Wuu aamusay Jenaraal Gijangi, cabbaar ayuu fekeray, wuxuu yidhi, isma casilaysid ee aan tashanno. Haddana cabbaar ayuu aamusay, wuxuu yidhi, isug, waxaan la tashi la samaynayaa laamaha kale ee amniga. Wuxuu la hadlay John oo ah wasiirka amniga. Afkooda Kukuyada ayay ku wada hadleen, wixiina dhex maray ayuu u sheegay wasiirka. Kadibna wasiirka amnigu wuxuu soo jeediyey in taliyuhu uu go'aan qaato. Wuu igu soo noqday taliyihii, wuxuu ila qaatay soo jeedintaydii ahayd in raggan maxaakiimta islaamiga ah ka tirsan dalkoodii ay dib ugu noqdaan. Saacaddu waxa ay soo gaadhay casar, welina ma tegin tacsidii guriga ii taallay. Waxa aan qolkii aan ku jiray ugu yeedhay Axmed Madoobe. Waxa aan ka raaligeliyey wixii culays ahaa ee ku dhacay, waxaana ugu bishaareeyey in la fasixi doono dalkoodiina ku noqonayaan. Hubkii iyo qalabkii kale ee laga reebay ayaan isla xaqiijinay si aan ugu wareejinno. Aad ayuu u farxay Axmed Madoobe, wuuna ii mahadceliyey. Lacag yar oo aan sahaydaydii Suudaan kala soo noqday oo weli jeebkayga ku jirta ayaan ugu dhiibay gabadhii ilmaha yaryar wadatay. Runtii dareenkayga aad bay u kiciyeen markii aan arkay xaaladooda. Taliya Gijangi ayaa igu yidhi, Safiir, orod iska bax, waa daalan tahay, annaga ayaa wixii hadhay fududaynayna. Bannaanka garoonka diyaaradaha markii aan u soo baxay, waxaan ugu imid boqolaal Soomaali ah oo isugu jira ganacsato, siyaasiyiin, culimo iyo bulshada kale. Waxaana ka mid ahaa Cabdulaahi Cabdi oo hay'adda Muslimiinta Kenya madax u ahaa, Sheekh Maxamed Cabdi Umal oo culimo badan horkacaya, Xildhibaan Faarax Macalin oo siyaasiyiin horboodaya iyo dadweyne kale oo aad u fara badan. Hal mar ayaa markii la arkay inaan gudaha garoonka ka soo baxay laygu soo ururay. War badan kama gaadho, waxaan u sheegay in ragga xidhan la fasaxayo. Waxaan soo aaday gurigaygii oo tacsidu taallay, ilmihii saqiirayna la aasay, dad badan oo joogayna guriga aniga igu sugayaan si ay igu tacsiyeeyaan. Intii aan ehelka isoo booqday la hadlayay, waxaa igu soo dhacay telefoon. Waxaa la ii sheegay in arrinta ay wax iska beddeleen, Maraykankiina soo labakacleeyey oo uu doonaya in raggan xidhan lagu wareejiyo. Aniga oo aan dharkii aan xidhnaa iska beddelin ayaan dib ugu cararay garoonkii diyaaradaha. Markii aan tegeyna waxaa la ii sheegay arrinta keentay laba kaclaynta in ay tahay in la aqoonsaday Ismaaciil Caraale oo ka mid ah ragga uu Maraykanku doondoonayo. Waxaana la ii sheegay inuu yahay madaxii tababarka ee ciidamada maxaakiimta. Markaan u imid taliya Gijangi, waxaan weydiiyey in dowladdeenna ay ka noqotay go'aankii raggan lagu sii daynayay. Taliyuhu wuxuu sheegay in aysan ka noqonin go'aankii dowladda, laakiin la doonayo inuu qanciyo saraakiil ka socota safaaradda Maraykanka ee Nairobi. Waxaan gaadhnay xilli maqrib ah. Aniga iyo taliya Gijangi ayaa isku soo hadhnay. Wuxuu i weydiiyey taladayda markan. Waxa aan weydiiyey su'aal toos ah oo ahayd, taliye, raggan xidhan ma argagixisa? Wuxuu igu jawaabay maya, ma ahan argagixiso. Haddaba maxaynu xabsiga ugu haysanaa ayaan weydiiyey. Wuxuu yidhi, waan fasixi lahayn ee waa habeen, mana u hayno meel aan geyno. Dadka meesha ay ku jireen way i dhibaysay run ahaantii, oo haween carruur wata ayaa qol cidhiidhi ah kula xaraysnaa rag ciidana. Bannaanka ayaan u soo baxay. Ganacsada Cabdulaahi Dheere oo ka mid ahaa ganacsatada meesha timid ayaan arkay. Waxaan ku idhi, dadka meel ma geyn kartaa? Wuxuu igu yidhi, haa, waxaan geynayaa Hotel Banaari. Kadib dhammaan dadkii qolka ku xidhnaa waxaan dejinnay hoteelkaasi. Maadaama ay jirtay cabsi laga qabo Itoobiya iyo Maraykanka, waxaan la hadlay taliyaha booliiska Kenya, Jenaraal Maxamed Xuseen Cali, si uu ilaalo fiican hoteelka ugu geeyo. Dadkii habeenkaasi waxa ay u hoydeen Hotel Banaari. Markii aan hubsaday inay qolalkoodii kala degeen, ciidan amnigooda sugana loo geeyey, ayaan dareemay nafis oo gurigaygii aaday, iyadoo saacadduna ay noqotay xilli dambe oo ah habeenbara. Subaxii salaadii subax markii aan tukaday kadib ayaan tegay garoonka si aan u xaqiijiyo ambabaxa dadkii la hayay. Roob yar ayaa da'ayay, dhaxan daranna waa ay dhacaysay. Waxa aan tegay diyaaradda hoosteeda si aan u hubiyo in dhammaan ay diyaaradda koreen. Inta aysan diyaaradda kicin, waxaa loo yeedhay Axmed Madoobe, waxaana lagu wareejiyey qalabkii iyo hubkii laga hayay. Diyaaraddii ayay wada galeen. Markii la damcay in iridda la xidho, Mashiinadii diyaaraddana shidan yihiin ayaa mid ka mid ah askartii la socotay wuxuu dalbaday in uu musqul u baahan yahay. Diyaaradda mid yar ayay ahayd oo ma lahayn musqul. Waxa aan u tilmaamay musqusha oo aan ka fogeyn halka diyaaraddu taagan tahay. Soona dhaqsa ayaan ku idhi. Intii uu askarigii maqnaa ayaa gaadhi yar oo ordaya ayna leeyihiin maamulka garoonka diyaaradda oo xawaare ku socda wuxuu isku horgooyey iridda diyaaradda. Laba nin oo mid Kenyaan yahay midna Maraykan yahay ayaa ka soo degay. Warqado magacyo ku qoran yihiin ayayna wataan. Diyaaraddii ayay orod ku fuuleen iyagoo raadinaya nin ay ku sheegeen magaciisa Caraale. Ninkan ay sheegayaan waxa uu fadhiyaa kursiga iridda soo xiga. Waa ayna la soo degeen, waxaana ka soo dabadegay Axmed Madoobe. Ficiladani waxa ay dhacayaan daqiiqado kooban, waa ana yaabanahay oo meesha ayaan taaganahay. Waxa aan weydiiyey raggii sababta ay ula soo degeen ninka. Waxay igu yidhaahdeen ninkan keligii ayaan u baahannahay ee dadka inta kale ha dhoofaan. Halkaa markuu xaalku marayo, waxaan Axmed Madoobe oo meesha taagnaa ku idhi baxa intiina kale, hawsha ninkanna aniga ii daaye. Axmed Madoobe waa uu diiday in uu ninkan ka tago. Wuxuu sheegay in uusan diyaaradda ku noqonaynin. Markan waan kululaaday. Waxaan si cadho leh u idhi, war maalmo ayaan idiin cadibanahay hawshiinna ee dadkiina kaxaysta oo na dhaafa. Axmed Madoobe oo isku dayaya inuu cadhadayda dejiyo ayaa igu yidhi, Safiir, ninkan kama tegi karo. Sababtuna waa qabiilkiisu waa Isaaq, keligii ayaana nagala socda wax reerkiisa ah. Muhiim ayuu noo yahay. Haddii aan Kismaayo ku noqonno isagoo aanan nala soconinna, waxaa naloo arkayaa rag xabsiga uga soo tegay mas-uul la socday, sidaasi daraaddeedna kama tegi karno. Khibradaydii aan ka dhaxlay intii aan Soomaaliya arrimaheeda ka shaqaynayay, waxaan fahmay doodda Axmed Madoobe in ay tahay sax oo lagu qabsan doono marka uu ku noqdo Kismaayo inuu ka soo tegay nin aan reerkiisa ahayn. Mar kale ayay hawshii cakirantay. War bal isuga ayaan ku idhi. Nimankii Caraale la soo degay horay ayay ka kaxaysteen. Waan ka daba orday isaga oo ay sii lugaysiinayaan ayaana soo gaadhay Caraale. Intii aan la sinmay garabkiisa ayaa waxa aan weydiiyey, bal isukay sheeg, maxaad ahayd, maxayse kugu haystaan nimankan? Ma horaa dembi u gashay? Haa, hore ayay Maraykanku iigu qabteen Afghanistan, ayuu iigu jawaabay. Oo adigu ma Afghanistan ayaa tagtay ayaan ku idhi. Si aan cabsi lahayn ayuu ula soo booday. Haa, anoo yaaban ayaan ku idhi, goorma ayaa tagtay? Markii ururka Taalibaan la weeraray ayuu iigu jawaabay. Oo ma Taalibaan baad u tagtay ayaan ku idhi. Wuu sii waday hadalkiisa, haa, oo Baakistaan xadkeeda ayaan ka gudbay. Waxa aan ku idhi, Baakistaanna ma tagtay? Wuxuu yidhi, haa, sannado dhowra ayaan joogay halkaasi. Hal mar ayaan demay aniga oo aan isugayn ayaa waxaa iga soo booday laa ilaaha ila Allah. Madaxa ayaa i xanuunay, safiir ayaan ahay. Waxa aan u doodayaa nin Afghanistan iyo Baakistaan laga soo xidhay. Markaasi xubnaha ururka Alqaacida ayaa dalalkaasi Maraykanku ka ugaadhsanayeen. Inta aan mar kale ku jeestay ayaan weydiiyey, oo markii lagu xidhay maxaa lagugu haystay? Wuxuu sheegay waxba, way igu waayeen, haddana waxba iguma haystaan, horeyna iyaga ayaa ii soo daayay, haddana waxay ii daba taagan yihiin ma garanayo. Intaan la hadlayo waa la sii lugaysiinayaa. Waxaa loo wadaa xafiiska nabad sugidda ee garoonka. Arrintu jiq ayay noqotay. Dadka kale ee diyaaradda ayay dhex fadhiyaan oo ma doonayaan inay dhoofaan oo ay ka tagaan ninkan. 2 maalmood ayay meesha la taagan yahay. Waxa ayna u muuqataa in xaalku uu sii adkaanayo. Waxaan go'aan ku gaadhay inaan difaaco ninkan la haysto si kuwa kale u badbaadaan oo ay meesha uga tagaan. Waxa aan ku soo dhex dhacay hawl aanan ku talagelin. Ismaaciil Caraale qol ayay la galeen. Baadhitaan ayay ku bilaabeen. Laamihii sirdoonkuna waxay iga dalbadeen inaan bannaanka ka istaaga hawsha, maadaama arrintani mid amni ay noqotay, waana in aan fursad siiyaa baadhitaanada socda. Waxa ay haysteen saacado badan. Duhurkii ayay soo baxeen iyagoo sheegaya inay ka shakisan yihiin ninkan, ayna hayaan caddaymo badan oo ay ka mid yihiin sawirro. Markaasi ay warbixintana siinayaan, waxa aan isla joognaa taliyaha sirdoonka Kenya oo isna subaxii hore noo yimid. Waxa aan weydiiyey in ayna tusaan sawirada ay ka hayaan, balse waxay noo sheegeen sawiradu inay yaalaan safaaradda Maraykanka ee Nairobi ayna soo dirayaan. Safaaraddii Maraykanku sawiradii ayay soo dirtay. Waxaa nala jooga saraakiil Maraykana. Sawiradii waxay u muuqdaan wax aan si fiican u muuqanin, nin aan si saxa loo garan karin wejigiisa qofka uu yahay. Anigu waxaan ku adkaystay In sawirku uusan ahayn ninka la hayo. Saraakiishii Maraykankuna waxay ku doodayaan in sawirkani yahay Ismaaciil Caraale. Taliyihii sirdoonka Kenyana wuu aamusan yahay oo doodeenna ayuu dhegaysanayaa. Waxaan mar kale ku celiyey waxa aan caddayn in aan qof ku dhiibi karin. Waxaan ka codsaday safaaraddii Maraykanka haddii ay hayaan caddaymo buuxa inay noo keenaan. Inta aan doodayno oo waqti noqotay, dadkii kale weli diyaaraddii ayay ku dhex jiraan. Waxaan amray in laga soo dejiyo si ay cunto iyo nasasho u helaan. Markaasi waxa aan sugaynaa caddaymo dheeraada oo safaaradda Maraykanka laga soo wado. Safaaradda dhismaheedu waxa uu ku yaalaa waqooyiga Nairobi, aad ayayna uga fog tahay garoonka diyaaradaha ee aan joogno. Saacado badan ayaan sugaynay in caddaymaha naloo keeno. Gaadhigii wadayna waxa uu garay cidhiidhiga daran ee waddooyinka magaalada ka jiray, waxayna saacaddu kusii dhowaatay xilli casar dambe ah. Xaalku markii uu halkaasi marayo, waxa aan shir gooni ah wada galay generaalkii haystay sirdoonka Kenya. Waxaan u sheegay in wixii intan ka badan ay ceeb inagu tahay in dadkan la haysto. Waxaan u soo jeediyey in aan fasaxno dadkan iyo diyaaradooda. Generaalku waa uu iga yeelay, balse wuxuu cabsi ka muujiyey dowladda Maraykanka inay awood u leedahay in diyaaraddan ay soo ridi karto haddii ay kacdo. Aniga iyo taliya Gijangi waxa aan go'aan ku gaadhnay in la fasaxo Ismaaciil Caraale loona geeyo dadkii uu la socday, diyaaraddana ay baxdo. Aniga iyo taliyihii waan isa soo raacnay, kooxdii kale ee Ismaaciil Caraale ayaana diyaaraddii wada saaray. Waxa aan ku amaray duuliyihii in uu kaco, balse wuxuu noo sheegay in uu ku beegmayo Kismaayo waqti habeen ah, garoonka magaaladaasina uusan nal lahayn. Wuxuuna ku taliyey in uu berri subax anba bixi doono. Hadalka duuliyaha waan ka cadhooday. Walaaca aan qabayna waxa uu ahaa in haddii ay saacado kale sii joogaan dadkani ay gacanteenna ka bixi karto hawshu. Intaasi kadib Axmed Madoobe ayaa tala soo jeediyey, wuxuuna la hadlay Kismaayo si garoonka diyaaradaha loogu diyaariyo gawaadhi nalalka u ifisa diyaaradda marka ay degayso. Diyaaraddii ayaa duuliyihii galay, deg degna waa ay u kacday. Ilaa diyaaraddu hawada sare gelaysay waa aan sii eegayay, waxayna ii ahayd daqiiqado ay naftaydu dareentay in culays weyni iga degay. Kadib garoonka waan kasoo kala tagnay, diyaaraddiina saacada kadib Kismaayo ayay si nabada uga degtay. Intaasi ayaan jeclahay, daawadayaal, inaan kusoo gabagabeeyo qodobkeennan. Barnaamijka labaadna waxaynu ku eegi doonaa waxa uu safiir Maxamed Cabdi Afey ka ogaa wadahadaladii ONLF iyo Etoobiya ku dhex maray magaalada Nairobi. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.